Shirka nabadda, cadaaladda iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ayaa si rasmi ah uga furmay degmada Qardho. Shirkaas oo ujeedkiisu ahaa kor u qaadida wada noolaanshiyaha bulshada iyo xoojinta nidaamka cadaaladda iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah ee khawaarijtu ku hayso amniga iyo midnimada bulshada. Shirkan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta heerar kala duwan ay ka mid yihiin isku-duwaha wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qaybta bileyska gobolka Karkaar, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, isku-duwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Karkaar, culimada deegaanka, taliska asluubta, nabadoonnada dhaqanka iyo haweenka degmada iyo laamaha garsoorka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray doorka cadaaladda iyo wadatashiga bulshada ee la xidhiidha horumarinta nabadda iyo dagaalanka afkaarta xagjirka iyo sidii bulshada lagu baraarujin lahaa ka qaybgalka dadaalada lagu xaqiijinayo isku duubni iyo amni waara. Ugu horeyn, wasiir dowlaha cadaaladda iyo arrimaha diinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan.
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo inaan markii labaad dhowr bilood gudahood ku soo noqonno magaalada Qardho, annagoo gobolka Karkaar ka dareennay waxqabad aad iyo aad u wanaagsan iyo wada shaqayn. Arrintii maalinka hore aan u nimid oo dugsiyada meesha ugu fiican bay noqotay magaalada Qardho xagga macallimiinta, sida ay wasaaradda ula shaqeeyeen iyo sida ay hawshii laga rabay u qabteen. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa inta isdiiwaan gelisay markii magaalooyinka kale loo fiiriya inay ugu badan tahay. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman oo aad u yar inay dhammaystirto si aan hawshaas ugu guulaysanno oon ugu sii gudubno degmooyinka kale. Waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay. Marka ugu horreysa, waxaan maanta isugu nimid waa arrintii labaad, waa arrin ku saabsan horumarinta nabadda iyo cadaaladda, isku xirka culummada iyo nabadoonnada iyo wasaaradda. Waana arrin loo baahan yahay.
Maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa dhankooda bogaadiyey wasaaradda, iyaga oo tilmaamay doorka ay ka qaateen kulankan.
Runtii saaka aad baa ugu mahad celinaya wasaaradda oo dhowr goor oo isku xiga halka inoogu soo noqnoqotay, markasna ka hadlaysa cadaaladda iyo arrimaha hoos yimaada oo wasaaradda loo igmaday. Maanta barnaamijkeenna waxaa xoog la saaray nabadda,
Iyo wacyigelinta in bulshada,
doorka nabadoonnada, doorka culimada. Runtii labadaa qolo waxa weeye waa lafdhabarta bulshada weeye. Odayaashu waxa ugu weyn ama hawsha ugu badan iyaday ku dhacdaa. Hadday ahayd nabadayn noqon lahayd, iyagaa mar kasta u taagan. Wax kasta oo dhacana waxaa la odhanayaa hebel hal raadiyo ama nabadoon hal raadiyo. Marka odayaasha uga mahad celinayaa runtii arrimaha muhiimka ee mar kasta ay ku jiraan. Culimada waxaa la rabaa iyagu ruuxadooda waxay inoo hayaa diintii iyo masaajidii, iyagana waxaa la rabaa in ay doorkooda ka qaataan. Waaba qaataan oo runtii arrimo badan bay ku mashquulsan yihiin, laakiin iyaguna inay sii laba jibaaraan. Beryahan cid kasta oo inu ku soo dhuumanaysa diinta ayay kusoo dhuumataa. Marka wadaadaduna inay ka fiirsadaan wax kasta oo inu kusoo dhuumanaya in meel looga soo jeesto waa lagama maarmaan.
Wixii baa faahfaahiyey iyo tiimkii kale wasaaradda. Aad iyo aad waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaya marka hore inay kulankaa nabad iyo nabadgelyo ku wada nimi. Marka labaad waxaan leeyahay wasaaradda, sida maayarku sheegay, wasaaradda cadaaladdu waa sanadkan gudihiisa waxaan umaya markii labaad oo ay shirkan shir la mida qabato. Kii hore culimada iyo iskuullada dugsiyadu ahaa baan u malaynayaa. Uga mahadcelinaynaa wasaaradda doorka shariifka ah oo ay gobollada ka qabanayso. Waa mahadsantihiin wasaaradda iyo dhammaan saraakiisha ka socota. Marka labaad, arrintan nuxurkeeda waa culimada iyo nabadoonnada say nabadda iyo khilaafaadka ay xal uga gaari lahaayeen. Wasiir, annaga gobol ahaan haddaan dhaho tiirka ugu adag oo aan wada shaqayno waa nabadoonnada iyo culimada. Aad iyo aad bay noola shaqeeyaan. Waxyaalaha dhaca iyo dhacdooyinka iyo nabadda noocay u tahaba qayb bay ka yihiin. Haddii dil dhaco, nabadoon baa loo yeeraa, isagaa waxaa la yihahdaa xaajada qayb ka noqo, doorkiisa shariifkaa buu ka qaataa. Hadday xukun marto oo aan maxkamadaha la aadin, culimadaa go'aamisa, dadkuna waa ku kala tagaa. Marka maray ka maqan yihiin ba anuu labadaas maarag waxaan leeyahay waa tiyoo lasii xoojinaayo. Culimadu dhinacay tahaba hadday, haweenkuna saasoo kale weeye. Waxaan leenahay qodobka nuxurka ku jira markaan anuu fiirshay, inta kaleba khilaafaadka waa laga qayb qaataa. Hadday dhul la isku qabto, haddii deegaanka la isku qabto, hadday dad isdilaan, haddii xoola la dhaco, laakiin nuxurka ku jiraa wuxuu yahay in la wada fahmaa fiican. Waa xag jirkayna ku dhex dhuumanaya in dadaal laga muujiyo.
In badan waxaa laga yaabaa hadday dadku maqlaan ee qofku waa xagjir inaysan ahmiyad badan siin. Bulshadoo dhanna weeye, maaha culimada iyo nabadoonnada keliya. Waxaa laga yaabaa guriga inuu ka kireeyo, waxdana uusan ka gelin. Waa kii qaraxa samaynaya hadduu rabo, waa kii dadka dilaya hadduu rabo. Wuxuu yahay war lacag buu ii dira, anigu wuxuu yahay garan maayo. Labaa soo raacaysa, gaari buu raashin ku qaadanayaa ama alaab ku qaadayaa, wuxuu u dirayaa meelaha dagaalladu ka socdaan. Wuxuu leeyahay maana aqaan qof baa raashin u qaaday, adeer wuxuu garan maayo, haddee waa iska qaaday buu leeyahay. Kan saddexeeye waxa weeye baadiyuhu ari ka gadayaa. Nin reer baadiyaha oo meel jooga bay argixisadu waxay u dirayaan lacag, xooluu soo gadaya. Weliga xoolaba ma gadano, in isaga laga gato maayo. Wuxuu leeyahay ari baan soo gadayo, xoolaan dhoofinaya, halkaan u dhigaya, nin baa ii soo dirsaday. Waa ninkii Daacishta ahaa ama Shabaabka ahaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankaas.
Weliba markaan idhaahdo.
Waana labada qolo oo marka laga yimaado hay-adaha dowladda, marka laga yimaado labada qolo ama labada hay-adood oo kale oo dowrka ugu weyn qaata, mararka qeybtoodna isdhahayso dowrka dowladda mid la mid ama ka badan ayay qaataan. Waxaynu ognahay dalkeenna waxa uu ku dhisan yahay waa culamaa udiin oo diinta inoo ilaalisa, ina kala hadasha had iyo jeer sidii diinteenna suuban oo iyadu labadaba ka hadashay, amniga iyo cadaaladda, sidii loogu dhaqmi lahaa, fariintan dadka gaarsiiya, iyo nabadoonnada oo khayr Allaha siiya, iyaguna u dhiban oo u taagan habeen iyo maalin sidii aan bulshada dhexdeeda dhib uga dhici lahayn, oo mar kasta oo dhibi dhacdo inay iyagu afqabtaan oo aysan halkaa xaaladaasi dhaafin amabay ka hortagaan markii loo soo sheego in halkaas mushaakil ka jiro. Marka waxaan leenahay laba tiir oo muhiim ayaa maanta la abaaray, waana ku faraxsannahay shirkan.
Maadaama aan ahay qareen in badan u doodaysa xuquuqda haweenka iyo caruurta oo ka tirsan bahda garsoorka iyo bahda cadaaladaba, waxaan rabaa inaan in yar dul maro oo ka hadlo nabadda iyo cadaaladda. Run ahaantii nabaddu waa shay muhiima, waana hantida keliya aynu ku joogno meel kasta, waa waxa aynu ku noolnahay. Dhammaanteen waxaa layna ka rabaa, rag iyo dumar, meel kasta aynu joogno inaynu xoojinno oo ilaashanno nabadda sida aynu nabad ku heli lahayn. Ilaahay nabad khayr qabta hayna siiyo. Waxaan rabaa inaan dul maro cadaaladda. Waa maxay cadaaladda? Cadaaladdu waa waxa keliya oo uu qofku ku heli karo xuquuqdiisa. Qof kasta xuquuqdiisa ka maqan wuxuu ku heli karaa oo siin karta cadaaladda. Ilaahayna subxaana watacaala cadaaladda aad buu ugu jecel yahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto ciidamadeena geesiyaasha ah oo sharafta badan oo in badan ku jiray dagaalkii January ilaa Nofembar. 11 bilood ayaa ciidamadeena ku jireen dagaalka. Waxay u adkeysanayeen qorax iyo qabow iyo dhibaatooyin badan. Inaynu u duceyno inta yaroo u hartay Ilaahay inuu u fududeeyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ku xuso oo ka hadlo oo laga hadlay rishwa oo ah laaluushka. Sida aad la socotaan, calayhi salaatu wasalaam nabigeenu wuxuu yidhi: "Lacana Allaaha rushwa waraashiya." Laaluush bixiye iyo qaate labadaba Ilaahay naclada ku dhifto. Run ahaantii kama aynu marin rishwadu, waa ina ku yartaha, laakiin kama aynu marin. Waa la qaataa, laakiin waxaynu odhan karaa waa wax aada u yar.